Howlo siyaasadeed oo maaragtay dowladihii gobolada, dowlad goboleedyadii faragelin lagu sameynayay ayaa loo isticmaalay ciidamo Xamar laga raray oo maaragtay loo gobolladoo dhan ka wada dhacay badankood. Marka waxyaabahaas.
Sootaa leedahay qorshaha hadda amniga laga shaqeynayna federaalka waa inuu ka howlgalaa xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xaq soo uma lahan ciidamadaasi deegaan walba ama tuulo walbo dalka ah la geeya, haddii caqabadi ka jirtana ay xalliyaan? Xaq dastuuriya ma aha, mudane? Laakiin seebaa lagu kalsoonaan karaa 2017-kii iyo 18-kii iyo 19-kii, 20-kii bilayr baan ka qaadanay oo 6 bilood. Seebay uga badnaan kartaa dadka shacabka ah ee lagu dilay Muqdisho?
Dalka dhan, dalkan ka hadlaynaa, Muqdisho keliya.
Dalka sanadihii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay dalka maamuleen, see lagu kalsoonaan karaa? Maxaad ka baratay 6 bilood Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo?
In uu fahamka oo ciidamada inuu jecel yahay, laakiin faham badan inuusan ka qabin ciidan dhiska, aadna u danaynaynin ciidan dhiska, hawl aad u murugan oo aad u maaragtay milqan, aad yacni u baahan in hoos loogu daadego inuusan ahayn ayaan ka fahmay.
Waya, ma iga ogolanaysaa 2dan daqiiqo ama 3dan daqiiqo su'aalo shakhsi ah inaan ku weydiiyo?
Sure.
Maxaad uga soo baxday xafiiska la talinta madaxweynaha Soomaaliya adoo 6 bilood jooga, Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweynihii hore Soomaaliya 3 sano la soo shaqeeyay? Waa si fudud aad uga tagtay shaqada amniga la talinta madaxweynaha Soomaaliya?
Runtii arrin waxay ahayd oo dareen yar, dareen aan dareemayay hawsha aan ka shaqaynaynay ama aan anigu ka shaqaynayay in aan loo haynin appetite fara badan.
Maxay ahayd wixii go'aanka ugu badnaa ee kugu qasbay inaad shaqada ka tagto?
Ma ogtahay qofku qofba sibuu shaqada ila tahay. Aniga shaqada waxay ila ahayd in aan guul ka gaaro waxaan ka shaqaynayo.
Cid diidaysa intaas ma jiraane, waa maxay waxa shaqada uga tagtay, mudan Xuseen?
Haddii su-aashaadu ay tahay labada madaxweyne keebaa u dhug lahaa waxaan laga shaqaynayo, runtii dee wax oo tartami kara ma ahayn oo dee Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa qof yani waxa laga hadlaayo intuu aada u dhuuxo, yani falcelintiisa ay shaqo badan ka dhalato. Dhinaca kalena Farmaajo hawsha socoto uun inuu mubaarakeeyo, intuu fiiriyo yidhaahdo hawshan waa ila fiican tahay ayay ahayd. Marka qaab shaqoodkooda wuu kala duwanaayo, nina dee macallin uu soo ahaan jirayo inuu wax maarata hoos ugu daadago, finjilo oo uu maarata aada u fahmo ayuu ku shaqayn jiray. Ninna inuu intuu wixii fiiriyo baarakeeyo ayuu maarata aan ku wada shaqayn jirnay.
Marka taasi labada sifo aad siisay labada madaxweyne, teebaa xoojinaysa dhismaha ciidamada Soomaaliya? Mid maxaa lagu helay, tan kalese maxaa lagu waayay oo dhintay?